Sida ay Hiiraanweyn TV u sheegeen goobjoogayaal, ciidamo ka tirsan dowladda iyo kuwa Galmudug ayaa gudaha u soo galay hadda xaafado ka tirsan degmada Guriceel ee gobolka Galgaduud. Ciidanka dowladda iyo kuwa Galmudug ayaa ku sugan xaafadaha dhaca koonfurta degmada, gaar ahaan Sagal iyo Towfiiq. Sidoo kale ciidamada dowladda ayaa lagu arkaya xaafadda Waaberi, gaar ahaan xarunta degmada ilaa Sheekh Salaad Xaydar oo dhanka bari ee magaalada ah. Rasaas ayaa weli laga maqlayaa xaafadda dhanka waqooyi oo labada dhinac dowladda iyo Ahlu Sunna ay isku adeegsanayaan. Labada ciidan ayaa dhaqdhaqaaqyo xooggan sameynayay saacadihii lasoo dhaafay, waxaana aada isugu soo dhowaanayay ciidamada Galmudug iyo kuwa Ahlu Sunna ee Guriceel qabsaday 1dii bishii Oktoobar ee sannadan 2021. Magaalada Guriceel ee gobolka Galgaduud waxaa isaga baxay shacabkii deganaa oo cabsi ka muujiyey in ay ku dul dagaalamaan labada ciidan oo saansaan colaadeed muujinayay saddexdii toddobaad ee lasoo dhaafay.
Macaamiil, kusoo dhawow bangiga caalamiga ah ee IBS Bank. Bangiga IBS wuxuu kuu soo kordhiyey adeegga lacag la bixista casriga ah ee ATM. Haddaba si aad u isticmaasho IBS ATM, fadlan raac tilmaamahan. Ugu horreyn, geli Mastercardkaaga halka loogu talagalay. Dooro luuqadda aad rabto inaad ku isticmaasho, tusaale ahaan English ama Soomaali. Si taxadar leh u geli lambarsireedkaaga. Hubso in qofna ku daawanaynin inta aad gelinayso PIN-kaaga. Kadibna dooro lacagta aad rabto inaad la baxdo. Iska hubi inaadan gelin in ka badan xaddiga lacageed ee kugu jirta koontadaada. Dooro haa haddii aad u baahan tahay inaad hesho rasiidkaaga. Kadibna la bax kaadhkaaga iyo lacagtaada. Sidoo kale waxaad dooran kartaa cadad kale si aad u geliso lacagan kuu muuqan adigoo raacinaya 00, ama dooro adeeg kale si aad u aragto haraagaaga. Kadibna dooro haa haddii aad u baahan tahay inaad hesho rasiidkaaga. Mahadsanid, macmiil.